Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan maanta rabno inaan la yeelano wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka qaranka. Marka koowaad waxaan rabaa inta waraysigeena mawduucu ku saabsan yahay aynu u gelin inaan soo dhaweeyo wasiirka arrimaha dibadda. Mudane wasiir, kusoo dhawow waraysiga telefishinka qaranka.
Waa mahadsantahay walaal, sharaf bay ii tahay inaan maanta idinla joogo telefishinka qaranka.
Aad baad umahadsan tahay wasiir. Waraysigeenan wuxuu ku saabsan yahay dhammaan howlaha ay mas-uulka ka tahay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya xilligan, howlaha socda iyo sidoo kale xiriirada kala duwan ee dhinaca dibadda. Inagoo su-aalo kala duwan weydiin doono wasiirka barnaamijka intuu socdo, aan rajeynayana in ay kasoo bixi doonaan macluumaad aad ku qanacdaan dadweynaha barnaamijka daawanaya ama la socda. Mar kale wasiir, aad baan kaaga mahadcelinaya waktigaaga aada noo soo hurtay iyo sidaad nooga aqbashay martiqaadkeena. Waxaan rabnaa su-aalaheena marka koowaad inaan mudan wasiir ku bilowno. Bal si guud adoo noo soo koobaya, waxaa noogu sharaxdaa waxaa mas-uulka ay ka tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dadweynaha Soomaaliyeed eena daawanaya. Bal faahfaahin ka siiya wasaaradda arrimaha dibadda, shaqadoodu maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa wasaaradda arrimaha dibaddu waa muraayadda dalka, waa xiriiryaha dalka Soomaaliya iyo adduunka kaleeto, waa buundada isku xirta dalka Soomaaliya iyo dalalka kaleeto, waa albaabka dalka laga soo galo lagana baxo. Howlaheeda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibaddu inay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa ay adduunka u bandhigto siyaasadda dalka, dhaqanka dalka, dhaqaalaha dalka, dadka dal Soomaaliyeed wanaagooda iyo quruxdooda inay dunida u sheegto. Sidoo kale inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed uga waranto sida dunidu u arko dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah hawsheeda inay xoojiso xiriirka ummadaha ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo dadka dunida kale ku nool. Bini aadamku waa isku xiran yahay, waa isku dan, mararka qaarkoodna waa kala danaysta. Inta badan dadka bini aadamku waa isku dan, marar laakiin ay noqoto inay kala danaystaan ayaa jirta. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu waa tan ka shaqaysa in maadaama iyadu ay mathalayso danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waa inay markasta ku dadaashaa in la ilaaliyo oo la horumariyo oo la kobciyo wixii danta Soomaaliyeed ku jirta, la horumariyo lana yareeyo wixii wax u dhimaya danta, sumcadda iyo horumarka dadka Soomaaliyeed. Marka ujeeddada ugu weyn waa saas. Siyaabo lagu gaaraa marka jirta oo haddaa rabtid aynu ka sheekaysan karno, ay ka mid tahay safaaradaha, ka mid tahay xiriirada iyo wixii lamid ah.
Waa mahadsan tahay wasiir, waa usoo laabanayna arrimahaas. Waaya, maxaa nooga sheegi kartaa marka muddadan hadda wasaaradda arrimaha dibadda ama teeramkan dowladdan marka uu soo bilaabay, maxaa ugu waaweynaa wasaaradda arrimaha dibadda u qabsoomay oo ka mid ahaa waxqabadkeeda?
Waa su-aal fiican. Waxaa xukuumadda hadda jirta, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, markii madaxweynaha la doortay, ra-isul wasaarahana uu magacaabay, waxaa la jideeyey siyaasadda arrimaha dibadda inay hogaamiso in la soo celiyo sumcaddii Soomaaliyeed ee ku dhuntay Burburkii dowladnimada. Markii dowladnimada wax badan buu ina yeelay. Waxaa laynoo arkay dadaan ismaamuli karin, dowladooda ilaashan karin, iyagu isku maqan oo marna isdilaya, marna isdagaalaya, marna murmaya. Waxaa laynoo arkay inaynu nahay hoyga argagixisada, hoyga faqriga iyo abaaraha, hoyga burcadbadeedka, hoyga wixii laga xishoodo ama laga cararo dhan. Arrimahaas waxbaa ka jiray mararka qaarkood, xaalkeenu saas waa ahaa, laakiin muddo badan waxyaabahaas waxbaa ka soo hagaagayay. Dib u dhalashada dowladnimada Soomaaliyeed oo Carta ka soo bilowday ilaa iyo maanta, wixii xumaanahayoo jiray qaar baa la daaweynayay, ama ha noqoto dib u heshiisiin dadka Soomaaliyeed dhex marta, ama ha noqoto qarannimadii oo dib loo asaasay, ama ha noqoto hay'adihii qarannimo oo dib loo xoojiyey, ama ha noqoto argixisadii oo lala dagaalamay, ama ha noqoto burcadii oo la soo, maxaa la yihahdaa, afjaray. Marka Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre wuxuu na faray hadaan wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsannahay golaha wasiirada in aanu ku dadaalo inaanu repackaging ku sameyno ama rebranding, inaanu qarannimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaliyeed sida loo arko oo ku salaysan waxa la yihahdo old narrative ama sheeko horoo jirtay mari jirtay inaan wax ka bedelo oo dunida u sheegno in waxa Soomaaliya laga sheegayahay aysan wax hadda jira ahayn. Waqti waqtiyada ka mida qaar waxa weli waxa ka jiri karaan, laakiin sida adduunku hadda u arko, adduunku ma sooba gaarin meesha Soomaaliya hadda joogto inay dhabteeda oo dhan iyo xogteeda oo dhan hayaan. Marka annaga wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradaha kale oo dalka ka shaqeeya iyo madaxda kaleeto ka mid tahay wasaaradda warfaafinta uu ka mid yahay, maxaa la yihahdaa, telefishinku, ayay tahay inay dunida u sheegaan inaan Soomaaliya sidii hore ahayn. Marka arrintaasi waa very important, maxaa yeelay haddii lagu arko inaad tahay qof liita ama qof dhibana, meel argaxasi taallo, meel nabadgelyo la'aani taallo, meel aan dowladnimadu shaqaynayn, meel markasta dagaal iyo muran lagu jiro, haddii lagu arko in wax lagula qabsado iska daaya, ixtiraamka lagu hayo ayaa yaraanaya. Marka horta marka u horeysa waa inaad dalalka adduunka soo gaartaa oo ixtiraamka dalalka adduunka loo hayo aada la mid noqotaa oo heerkaasa soo gaartaa. Heerkaas soo gaarideeda waxay u baahan tahay hawl badan, waxay u baahan tahay mid dibadda ah, wasaaradda arrimaha dibadda ay qabanayso, iyo mid gudaha ah oo dadka Soomaaliyeed iyo hay'adahooda iyo dowladooda looga baahan yahay. Waxaasaa la iswaafajinaya. Annagu waa suuqgeyn, annagu waa kaalinta iyadu waxa weeye waa inaanu to interpret waxa Soomaaliya ka socda wanaaga ah. Wanaag badan baa Soomaaliya ka socda oo aynu dib uga sheekeyn karno, laakiin wanaaggaas wuxuu u baahan yahay si loo arko in dunida la gaarsiiyo. Waxaa jira su-aal falaasifadu isweydiiso ah: geed hadduu jiq ku dhaco meel yani baadiya oon qofna maqal, cod ba sameeyey? Yani geedku moogtahay markuu dhaco bug u dhahaya. Haddaan qof maqlay jirin, yaa geedkii codba sameeyey mise ma samaynin? Waa marka haddii aad dadaalaysid oo aad wanaag badan soo sameynaysid, Soomaaliyana wanaag badan ayaa ka jira, laakiin adduunku usan ogeyn. Adduunku weli wuxuu kuula dhaqmayaa sidaa ahayd sanado badan kahor, 90-meeyadii meeshaa joogtay. Ya weli waxaa laga sheekeeyaa burcad badeed aan jirin, xataa argagixisada Shabaab iyo dhibteeda waa la boonbooniyaa. Ya waxaa laga yaabaa inaysan dee, anigu ma aaminsanin conspiracy theories, dad baa ula danle inay sumcadda naga dilaan, laakiin sumcadda waxaa naga dilayaa waa kuwa isqarxinaya, laakiin isqarxinta inta hore way ka yartaa. Ya marka loo eego way ka dhib yar tahay, beerihii la target garayn jiray way ka yar tahay. Dadkii Soomaaliyeed Shabaab waa iska naceen, Messagekaas ama fariintaas ama dhambaalkaas in la gaarsiiyo dunida, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iskale iyo madaxda kaleeto, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horeeyaan. Marka in sheeko cusub oo dhabta Soomaaliya ka jirta dunida loo sheego ayay tahay number one, maxaa la yihahdaa, mas-uuliyadda naloo diray intii xukuumaddan timid. Waxaa kaloo ka mid ahayd, waxyaaba badan baa ku sheegi karaa, laakiin waxaa kaloo ka mid ahayd xiriirada caalamka dalalka adduunka aan la leenahay inaan iyadana wanaajino oo aan ka bilowno dalalka deriska ah. Dalalka deriska ah haddaan xiriir fiican naga dhaxaynin oo aynaan isku kalsoonayn oo aanan maaragtay colaadi naga dhaxayso, horumar ma gaari karo. Waxaan ku mashquulaynaa ugu yaraan iska ilaalinta dhibtooda, ugu badnaana inaynu dee dagaalkaas ku jiro. Marka taasaa naloo diray haddana iyadana inaanu maaragtay wanaajino. Shaqo soo bilaabatay bayna ahayd. Taasi waxay dhalisay maanta dalalka deriska, Etoobiya, Kenya, walaalihin Jabuuti, Eritrea, Sudan, Uganda, South Sudan, dal aanaan saaxiib ahayn oo aanaan isku fiicnayn oo aanaan samaysanin heshiis iskaashi inuusan jirinin. Waxaan gaaray in maanta dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay tegi karaan visa la-aan, Kenyana insha Allah mar dhowaan gaari doonaa. Waxaan gaaray in diyaaradaha dalalkaasi leeyihiin ay Soomaaliya ay imaanayaan maanta iyo dalal kaleeto diyaaradahood. Mar dhow waxaan gaari doonaa dadka Soomaaliyeed inay oo dad ah dad hal abuur badan oo baac mushtarka iyo ganacsiga ku fiican inay dalalkaas oo dhan ay ka ganacsan doonaan. Xiriirkaas xoojintiisu wuxuu u baahan yahay shaqo. Wasaaradda arrimaha dibaddana waa qolada ugu horeysa. Waxyaabo badan oo kaleeto oo tiro badan oo ah dib u yagleelidda wasaaradda nafteeda, sidii tayada kor loogu qaado, howlgelinta safaaradaha, xoojinta iyo tayeynta shaqada safaaradaha, iyo xiriirka dalalka kaleeto. Dalalka deriska keliya maaha, yani ilaawin, dalalka adduunka oo dhan waa ina xiriir fiican leeyahay.
Waa tahay.
Dal siyaasadiis arrimaha dibadda waxay guuleysatay marka uusan cadow lahayn oo qof kasta uu saaxiib leeyahay, ama ugu yaraan hadduusan qof kasta saaxiib, saaxiibadu heerar bay kala yihiin: saaxiib dhow, saaxiib dhexe, saaxiib. Laakiin dalka adduunka oo dhan waa inaynu saaxiib la noqonaa. Saasaa lagu qiyaasaa guusha iyo maaragtay maxaa la yihahdaa dal siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Taas ayaana loo diray.
Waaya mudan wasiir.
Labada arrimood baa ugu muhiimsan.
Waayahay, maxaad nooga sheegi kartaa marka xaaladda maanta dhinaca xiriirka dibadda, xaaladda maanta ay ku sugan tahay, sawir naga sii, waa xaalad noocee ah?
Waa xaalad fiican. Qaar mar horaan taabtay dalalka deriska ah, Etoobiya iyo Kenya, Jabuuti dee weligeed bay maaragtay maxaa la yihahdaa waxayba ka mid tahay, waa dalkeenii oo kaleeto. Innagii Jabuuti nama yani hal baynu isku nahay oo dadka gacan weyn ka geystay inaynu dib usoo noolaano dal ahaan, dowladnimo, dowlad ahaan. Dalalka naftooda, Etoobiya iyo Kenya iyo dalalka IGAD oo dhan, Geeska Africa gacan bay ka geysteen dib u soo noolaashaheenii, abaalna waa uga haynaa, Jabuuti ugu horeyso. Qaarkoodna ciidamo la dagaalanka argixisada naga kaalmeeya ayaa ilaa hadda jooga iyo dalal kale iyaguna kaalmeeya dunida ka mid ah. Marka dalalkaas xiriirkeenii maanta wuxuu marayaa meeshii ugu fiicnay. Waxaan gaaray heer Etoobiya iyo Eritrea aynu la lahaano heshiis iskaashi oo dhow. Waxaan gaaray heer aan Jabuuti la yeelano heshiis iskaashi oo ehelnimo, oo anaga intaan Jabuuti tegey, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti aniga aan kala saxiixanay sidii aan aad isu kaashan lahayn si wasiiradeena qeyb wasaaradaha kala duwan ay u kulmaan si joogta. Waana socotaa hadda, wasiiradeena qaarkood baa jira laga yaaba in asbuuc kasta Jabuuti joogaan. Sidoo kale Kenya, mar dhow waxaa dhici doona Shir wasiirada, wasiiro Soomaaliyeed iyo wasiiro Kenya ah ay ku kulmi doonaan magaalada Mandheera xuduudka ah, oo sidii loo xoojin lahaa horumarka labada iyo xiriirkooda. Waa idiin sheegay Etoobiya maanta inaan qofka Soomaaliga visa uga baahnayn, diyaaradda Etoobiya inay Soomaaliya imaanayso, diyaaradda Kenya inay Soomaaliya imaanayso, dalal kale sidoo kaleeto. Waxaan sii xoojinay marka dalalka deriska ah oo kuwa noogu saameynta badan ah, maadaama ay deris nala yihiin, qaarkoodna colaado iyo iska shaki uuna dhex oolaan jiray, inaan maanta gaaro inaan ka sheekaysano sidee baynu dhaqaalaha isula horumarinaa, sidee baynu nabadgelyada isula sugnaa, sidee baynu adduunka oo gobol gobol isu kaashada, sidee ayaynu maaragtay, maxaa la yihahdaa, isaga kaashanaa dhan kasta, dhan siyaasadeed, dhan amni, dhan dhaqaale. Halkaasaan maraynaa meesha awal kala shaki ku jiray. Sidoo kaleeto dalalka aynu saaxiibada nahay sida Khaliijka, dalka Maraykanka oo dee dunida dalalka ugu weyna, Shiina, waad og tahay markii ugu horreysay muddo dheer ayaa madaxweyneheenu sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ka qayb galay shirka iskaashiga Afrika iyo China. Anigu markii labaad baan tegey. Maxaa la yihahdaa, wasiiro badan oo innagaa baa tegaya. Iskaashi xoogan baa inoo yaala. Sidoo kaleeto Yurub, sidoo kaleeto dalalka Khaliijka, Africa, AU maanta waxaynu ku leenahay kaalin fiican iyo cod. Waxaynu gaaray heer aynu iskaashiga gobolka ka jira aynu oo awal innaga qof jirana la daaweynayo, dalalku ay daaweeyaan aynu ahaan jiro, aynu maanta ka qayb qaadan, qayb ka nahay hogaaminta iskaashiga cusub ee ka jira.
Waaya, mudan wasiir, saa adiga ka dhawaajisaba waxaa jiray xiriir ama heshiis iskaashi oo u dhexeeya wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya. Hogaamiyaashoodii baa siyaabo kala duwan dalalka saddexda dal ugu kulmay. Siyaabo kala duwanna waa looga hadlay, falcelino kala duwan oo aada iyo aad doodo badan ay dhaliyeen arrimahaasi. Dadka qaarkood waxay ka qiyaas qaadanayaan dowladahaas maadaama naga dowlada dhisnaa oo hore u jiray muddadii burburka Soomaaliya ay ku jirtay ay ahaayeen, mar walba inay Soomaaliya ka fursado badan yihiin ayaa dad kale u arkaan. Marka halkaas oo fasiraado kala duwan laga bixiyey, mudan wasiir, horta muxuu yahay waxa la iska kaashanayo? Waa maxay? Soomaaliyase iyadoo faa'iidada ugu jirto isbahaysigaasi muxuu noqonayaa? Doorkeedase muxuu yahay?
Waa mahadsantahay, waa su-aalo fiican. Waa arrintaas doodaha ka socda muddaan la socday. Qaarkood mararka qaarkood waa la yaabaa ama waa ku qoslaa, qaarkoodna waa heer sare. Sideedana in laga doodo wax kasta, alxamdulilah, waxay ka mid tahay horumarka iyo waxyaabaha ka hagaagsan dalkeena. Haddii dadku ay danaha ay wadaagaan ay ka doodayaan, fakarku siduu rabo ha u dayacnaadee, waa wax wanaagsan oo lagu diirsado. Laakiin si aan su-aashaada uga jawaabo, horta nin madaxweyne Maraykana waxaa laga sheegay, waxaynu ka cabsanaynaa waxaa jira, waxaynu ka cabsanay waxaa jira oo keliya cabsida nafteeda. Yah, wax kale waynu ka cabsan karnaa ma jiro, laakiin cabsi iyo inaan ka cabsanin, inaan inagu abuurin cabsi aan jirin, magaranaysa. Marka ay dagaalo sokeeye dhacaan, ummadaha ay burburaan, waxaa ka dhasha dabeecad oo nafta qofka bini aadamka saameyn ku reebta, oo ah qofku inuu iska shakisan yahay, iska cabsi badan yahay. Burburkaa dhaliya yaa inxitaad nafsi ah, qofka naftiisiibaa dhimanaysa, cabsidu iska gelaya, wax kastoo ka shakeeya, ya paranoia ku dhacaysa. Soomaalidu waxay dhahaan buufis, ya qofkaas waa gaadaya, qabiilkaas waa neceb yahay, hebel waa neceb yahay, dal hebel waa ii tashanaya, dal hebel waa neceb yahay. Qofku waxaa ka dhumaysa kalsoonidii uu isagu uu inuu wax samayn karo, isagu wax saamayn karo ahayd ayaa ka dhumaysa. Mararka qaarkood doodaha jiraay waxay cabirayaan burburkiina ku dhacay iyo natiijadii ka dhalatay. Soomaaliya dalalka deriska ah haddaysan ka dadka Soomaaliya haddaysan ka firfircooneyn Kama liitaan, kama firfircooniya. Soomaalidu haddaysan dadka ka indha adkayn oo hadday indha adkaantu wanaag tahay ammaan oo aysan ka geysanayn, kama fulaysana. Dagaalo horeynu galay, horeynu samaynay, wax lagu faano maaha dagaal jacayl, laakiin laynoo kama badno. Wax aynu ka baqno oo ahayn inagu inaynu iska baqno ma jirto, dalalka deriska iyo dalal kale toona. Haddii gobolku isla shaqeeyo oo laisu soo dhowaado, waxaa ugu dad badan Geeska Afrika dalka Ethiopia oo xuduudka ugu dheer aynu isla leenahay, oo saddex meeloodoo meel dalkiisa ay dad Soomaaliyi ay leeyihiin oo degan yihiin. Kenya waxaan ku leenahay 33 xildhibaan oo Soomaaliya ayaa ku jira, wasiirada ugu muhiimsan oo Kenyaana, Soomaali Kenya. Xuduudka Kenya ina ku teedsan oo dhanna waa Soomaali. Jabuuti warkeedaba iska daa. Dalalka horta inaga deriskeenila ah waa sidaas, dadka ina ku teedsanna waa Soomaali. Haddaynu dalalkaa iskaashanno, innaga iyo dadkaas oon xuduud inoo dhaxaynin, waxaynu noqonaynaa, haddaynaa noqon dalka xagga tirada dadka, haddaynaa noqon dalka labaad, waxay noqonaynaa dalka saddexaad. Laakiin Soomaalida firfircoonidooda iyo hal abuurkooda oo adduunka o dhan laga yaqaano iyo awooddooda ganacsi, xataa Etoobiya waynu ka horumarsanaanaynaa. Tusaale, maanta oo adduunka o dhami naga xirxiran yahay oo Soomaalida lagu tilmaamo dad argagixiso qabo oo qofka Soomaaliga meel kashuu rabo uusan tegi karin oo baasaboorka Soomaaliga weli adduunka o dhan soo furay, ayaa Soomaalida adduunka o dhan ay qabsadeen baa dhihi kartaa, oo baac mushtar ku qabsadeen oo siyaasaddii meeshay tagaan iyagoo waqti yar joogay ay ku qabsadeen ama dadka ugu horreeya noqdeen. Mathalan, sarta ugu dheer maanta Nairobi laga dhisayo Soomaali baa iskale, meel Soomaaliya dhisay. Sarta ugu dheer oo Jabuuti meel Soomaaliya iskale. Waxaa la ii sheegay in la hubiyo weeye, dukaankii ugu horreeyey Addis Ababa laga dhiso, laga sameeyo qarniyo ka hor, qof Soomaaliya samey. Waxaa la ii sheegay, qof Soomaaliya xoogaa la ii sheegay, dukaankii ugu horreeyey oo Asmara laga furo Soomaaliya baa furay. Marka haddeer oo ayna haysan fursado inoo bannaan oo meesha rabno aynu tegi karno, oo aan rajeynayno fursaddaa inaan dadka Soomaaliyeed u abuuro, ayaynu adduunka dhaqaalihiisii dominate garaynaynaa regionka ya ilaa iyo South Africa. Markaan la kulanno madaxda Afrikaanku, waxay ka sheekeeyaan from ilaa iyo South Africa ilaa iyo South Sudan ilaa iyo madaxweynahanaan la joogay, isagoo madaxweynaha South Sudan uu ka hadlay, uu leeyahay dadka ugu fiican dhaqaalaha South Sudan oo dhan Soomaali baa dominate dhaqaalaha South Africa. Iyo madaxweynahooda iyo wasiirkooda arrimaha dibadda markay nala kulmaan, Soomaalida iyo hal abuurkooda ay ka sheekeeyaan. Adduunka markaan tagnaa, Soomaalida iyo cabqariyadooda ka sheekeeya. Soomaalidu waxay ka baqaan ma jirto. Waxay ka baqaan keliya waxa waaye inay dhib noqdaan, dhib iyo dulqaad la'aan iyo qarxis inay adduunka geeyaan. Laakiin markay baacmushtar iyo nolol iyo halabuur geynayaan, Soomaalidu waa dad dadaal badan. Marka Soomaalida u taalla, marka hadda dalal kaleo adduunka o dhan waa isu furan yihiin. Geeska Afrika oo dhan hadda basaboor Kenya, maxaa la yihahdaa, Ethiopia iyo South Sudan iyo Uganda iyo Tanzania iyo kulligood kuma tagaan basaboor, waxba ma bixiyaan. Soomaaliya dhiman. Soomaalidu waa inta arrintaa laga qaadaa iyagana. Ethiopia sidoo kaleeto way ka qaaday, Eritrea, Jabuuti, kulligood waa inuu gaara. Waa in qofka Soomaaliga meel kasta uu ka dad uu ka baac mushtari karaa, uu tegi karaa meel kasta uu horumarka gaarsiin karaa. Sidoo kale dalalka kaleetana, kow baddeenaan ugu dheer Geeska Afrika ya iyo dalalkan adduunka oo gaajadu maalin kasta ay ka jirto, haddii baddeenaan aynu kala soo baxno, maxaa la yihahdaa, kalluunka oo aynu Ethiopia oo dhan geyno, Kenya oo dhan geyno, oo ilaa iyo Afrika oo dhan aynu geyno, ya Afrika oo dhan baa mar dhow isu furmaysee, innaga dhaqaalaheena kordhaya, dadkeena shaqo helaya.
Marka mar walba fursada Aad sheegayso waa fursad dhaqaala ku jirto aa ula jeeda.
Ha, tan ku muhiimsan wey. Ha, midda kale de horta markii dadka noloshooda fiicnaato, ya wax kastoo noloshooda ku saabsan aqoontooda kordhaysa, Xaaladooda hagaagaysa, maxaa la yihahdaa, colaada yaraanaysa.
Marka fasiraadda iyo aragtida laga qabo ma uma jiraan?
Cabsida laga qabo waa laga badbadiyey. Hadday u baahan tahay taxadar meelaha qaarkood, dee taxadarkii dowladda Soomaaliyeed ma aha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo annaka iyo baarlamaanka iyo manihin dad oo ka yimid, maxaa la yihahdaa, planet kaleeto, Mars kamaana. Qofka Soomaaliga ah oo dhahaya waxaas waxaas wuxuu dareemayaan dareemaynaa, waa laga sheekeysan karaa. Marka waxna waa hysteria, waana la qabsanaya sheekadii, waxa waaye meesha ila keentay waay. Waxna waxa waaye isla talin ah arrintan see usii hagaajina. Marka qofkii isagu farsamo gaara, xog gaara haya oo dhihi kara meeshaan waxbaan kaga yani faa'iidada halkan waxaa laga yaabaa inaynu sii xoojino si aynu faa'iidada u maximize. By the way, dadka dunida mar kasta inaga keliya kama faa'iidaysan karno. Anaanimada inaan iska dayno waay. Waa inaan ogolaanaa inaan ugu yaraan faa'iidada 50-50 ahaata. Haddii kale aynu xoogaa inagu maadaama aynu dalkeena u hadlayno aynu korsanaa, laakiin qofka kaleeto uma diidi karno maaragtay inuu isaguna uu faa'iido raadiyo.
Waaya mudan wasiir, waxaa jirtay isla arrimahaas markii laga hadlayo isbedelka gobolka ee Soomaaliya Etoobiya heshiisyaha ka dhexeeya oo kala duwan, iskaashi ahaato, waxyaaba kala duwan ahaato. Badanaa waxaa aada loo soo qaata arrimahaas marka laga hadlaayo heshiis aan aada asigana loo cadeynin dadka markay ka hadlayaan xataa ku saabsan dekadaha Etoobiya iyo Soomaaliya udhexeeya. Arrintaas ma sida loo dhigayo ma u jirtaa? Maxaa ka runa arrintaas? Muxuu siiyaa heshiiskaas oo ku saabsan arrimaha dekadaha oo Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya?
Horta ma jiro heshiis Etoobiya Soomaaliya ka dhexeeya dekada ku saabsan, absolutely ma jiro. Ya haddii ay dadku maqleen markii uu imaan jiray ra-iisul wasaaraha Etoobiya halkan, madaxweyneheen iyo isaga ay soo wada saareen warmurtiyeed ay uga hadlayaan kulankooda, waxay kaga hadleen ya adduunka oo dhan waxay u bixiyeen heshiisyo. Idaacado waaweyn iyo dad aqoon leh ayaa waxay ku sheegayaan waxaas heshiisyo. Heshiis lama gaarin. Heshiis afka qalaad waxaa lagu yihahdaa agreement, Ingiriiska oo kaleeto matalan itifaaqiya ama caq. Waxaasna waa caqdi, waa wax oo la kala heshiiyey, qodobo leh, binding ah, sharci leh, mar walba tana la arki lahaa. Laakiin inaynu nidhaahno aniga adigu intaynu isu nimaadno shaah wada cabno aynu nidhaahno waxaasaan ku sheekaysanay, dabeedna aynu guryaheena kala aadno maaha. Waxay labada heshiis maaha haddaynu saas yeelo. Labada mas-uul waxay tilmaamayeen, hadalkooda ku tilmaameen inay fiicnaan lahayd in qolo waliba advantageka ay leedahay ee dal kale uga faa'iidaysto. Matala Etoobiya oo kaleeto, Ethoobiyankuna marar badan bay ka hadleen oo yidhahdeen ma aha inaynu iyadoo Soomaaliya xeebtaasi qabto haddaynu iskaashano inaynu maaragtay xeeba la-aano ma aha. Soomaaliya xeebeeda xeeba inoo noqon kara. Soomaaliyana ay tiri suuqaas halka milyan xagga ayaanu mushtar geynaynaa oo maxaa la yihahdaa ganacsi geynaynaa oo kalluun geynaynaa oo beero geynayna oo beeraha iyaga dib u falanayna oo webiyadu maaragtay maxaa la yihahdaa aan la isku canaadayna so oo aan la kala baqayn. Marka heshiis ma jiro, laakiin waxaa jira himilo ah in haddii la iskaashado yah la iska kaashan karo arrimaha dhaqaale oo la horumarin karo qolo waliba waxa ay maaragtay maxaa la yihahdaa ay ku xoogan tahay si dalka kaleeto uu uga faa'iidaysto, dalka iyo dadka meesha iskalena iyaguna ay faa'iido badan uga helaan. Marka dekedaheenna in la horumariyo yah oo dadka adduunka oo dhami ay wax uga soo degaan, ay ka faa'iidaystaan, dadkeenay horumar u noqonaysaa, dadkeenay shaqo u abuureysaa, dadkeenay qolo nagu soo yaacayso oo naga boobeysaana ma jirto. Inagoo intaan ka dayacan baa layna kusoo yaaci waayo oo dalkeena la qabsan waayo, innaga oo ka xoogan yah oo markaa dadkeenii Soomaaliyeed meel ay joogaanba ummaddii Soomaaliya isu furan tahayna qolo kaleeto oo horta inagu buffer zone waxaynu haysanaaba dadka Soomaaliyeed oo xuduudaha jooga ayaaba inoo ah inta inaga layna soo gaarin yah dadkaas Soomaaliyeed halkaa jooga ayaaba sii riixi doona waxaa maxaa la yihahdaa ummadaha kaleeto deriska nala ah. Waxaan ku gebagabeynayaa inaan cabsidu mudnayn. Nin baarlamaanka ku jira Kenya oo khabiir ah oo taariikhda Soomaaliya ka warraya ayaa wuxuu yidhi waagii Ingiriisku uu Kenya haystay, Soomaalida Kenya joogta NFD date baa lagu wareejiyey, waa la xanibay inay socoto. Haddii aan xanibaaddaa la saari lahay, Kenya isu furan lahayd.
Soomaalidu maanta ilaa iyo Kisumu waa joogi lahay. Soomaalida unbaa dunida taariikhda sida la yaqaano ee durkisa, ee maaragtay xuduudaha durugta ee laguma soo durko.
Waay. Dhinaca xiriirka ku jirnaa weli. Waxaa marka taas waa heshiis ma jiro, wadahadal ay ahayd, meeshaasayna ku ekeyd.
Heshiis ma jiro.
Waa aad baad umahadsantaha, wasiir. Waxaa jira
Markii uu heshiis jirana waa la ogaan doonaa heshiisyada la yaqaano, waxayna noqon doontaa heshiisyada adduunka caalamiga ama dal ka dhexeeya wax dadkao dhan loo bandhigo, la saxiixo oo la fiirsado iyadoo la saxiixayo, baarlamaan la keeno, ummadda Soomaaliyeed ogaato.
Waa tahay. Waxaa jira arrinta dhinaca Khaliijka markaa usoo laaba. Dad badanaa waxay aaminsan yihiin kuna doodaan,
La ogaa inaad keeni doonta.
Aad baad umahadsan tahay, in xiriirkaas hoos u dhacay ama hoos loo dhigay ama uu gaabtay. Arrintaas maxaa ka jira? Haddii ay jiraanna sababo oo la garan karo ma jiraan? Horta arrinta Khaliijka, xiriirka Khaliijka iyo Soomaaliya waa sidee hadda?
Horta Khaliijka, khilaafka Khaliijku waa khilaaf Khaliijka u dhexeeya. Ya adduunka o dhan baa og oo ku wareersan oo ka naxsan. Annagu qeyb ka mid yihi, annagu khilaafku wuuna soo doontay sidoo dalal kale u doontay. Nasiib daro waxaa la iska maleeyey, iyadoo la ogyahay taariikhdeena hore tabardarrida ku dhisnayd, in aynu inagu aynu nahay dad la iska riixan karo. Marka waxaa layna ka codsaday inaynu khilaafka Khaliijka aynu dhinacyo la safano. Inagu waa diidna, waxaan anagu sida dalalka kaleeto, sida Etoobiya iyo Sudan iyo Kenya iyo dalalka adduunka o dhan iyo dalalka Khaliij, Kuwait oo Khaliij ka tirsan sida yeeshay. Waxaan yidhi anagu lama kala safanayn, dhexaad baan dalalka u noqonayn. Marka lana kama filayn inaanu dhihi karo dhexdhexaad baan noqonayn. Waxaa la filayay in baahideenu badan tahay, tabarteenu yar tahay, tabarteenu yar tahay, sidaa daraaddeed layna ku khasbi kara inaan qola la safan.
Dhexdhexaadnimadaas laftigeeda dood badanaa laga keenay.
Marka dee qolyihii qaadan waayey inaanu dhexdhexaad nahay, culays bayna saareen. Culayska anagu raalli kama ahayn. Anagu ma rabin inaan qofna aanu colaad, haddana ma rabno, awalna ma rabin. Imaaraad baana rabin inaan la dagaalo iscolaadino, Sacuudi baanaan rabin inaan iscolaadino, Qatar baanaan rabin inaan iscolaadino. Dalalka dariskaaga colaaddu noo dhexaysay baan rabnaa inaan heshiino. Marka dalal kaleeto walaalo ah oo na kaalmeyn jiro, taariikh sila leenahayo, anaguna ma kaalmeyn jiray, ma rabno inaan colaadna dhex marto. Laakiin dalalkii ayaa qaarkood dhaqankeedii siyaasadeed wuxuu noqday inay dadka jajuubi karaan. Waa laga madax adeegay. Hadda maanta waxay maraysaa inay garowsadeen oo yaynaan weli xabadka isku qaadin oo isaagaraynin, laakiin qolo wali way aqoonsatay. Sacuudiga waad ogtahay inta maroo madaxweynehenu tegey, ra-iisul wasaarehenu tegey, anigu tegey, hadda wasiirka faafinta mar dhoweyd buu ka yimid. Imaaraadka unbaa wax yar ka dhimanaayeen dalalka kala sasafan, iyadiina waa soo daawoobaysaa. Annagu ma rabno inaan qofna colaadino, col la ahaan, qof kastana saaxiib la ahaanaan rabna. Laakiin dee waxaa jira qarannimadaada, midnimadaada, ya midnimada dalkaaga, qarannimadaada iyo sharaftaada waa in la dhowrsadaa oo la ilaashadaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu weyn bani aadamka uu ilaashado. Bani aadamku ma aha, kuma noola keliya raashin iyo lacag uu helo. Wuxuu leeyahay han iyo wuxuu leeyahay ilaashi sharaf. Marka waynu xaqiijinay inaanaan maaragtay xiriirkayaga dunida uusan ahayn keliya mid lacag iyo kaalmo ah ee uu ku jiro ilaalinta qarannimada iyada, midnimada dalka yaga, wadajirka dadka yaga, oo ay tahay in qof kasta ay ixtiraamo. Marka taas ayaa inta badan challenge. Fiiri weerarka annagaana ku hay dadka Soomaaliyeed arrimaha ka hadla waa inay arkaan in qolada lasoo weerarayo. Anagu qof, anagu Imaaraad ma maagin, dal kaleeto ma maagin, kuma duulin, ma dhihin maaragtay nala safta, haddii kaleeto waad maaragtay Etoobiya nagala safta ama dal kale nagala safta ama nagala safta maaragtay shaydaan kaloo badda ku jira. Marka iyaguna inay nagala xishoodaan waa inay saasna dhahaan, haddaan diidnana inay nagu colaadiyaan maaha. Dadka Soomaaliyeed, ummadaha kaleeto, waxaa la yaaba Maraykanka iyo Yurub iyo dalalka kaleeto way garowsan yihiin Annagay waxay leeyihiin maaha in laydinkula dagaalo inaad dhexdhexaad tihiin. Dadkii Soomaaliyeedna qaara waxay dhahayaan maxaa dhexdhexaad loo noqday, ilama habboonaan.
Waayahay wasiir, waxaa jirta arrin oo maadaama dhinaca socdaalka ku saabsan, laakiin aad iyo aad u taabata dadka Soomaalida. Hadda Kenya oo kale, inkastoo aa wax ka taabatay, socdaalka Soomaalida uu ku badan yahay, ganacsiya ku leeyihiin, shaqooyin badan, isdhaafsi badanaa jira, laakiin tegitaanka safarada ay ku tagaan Soomaalida, hadday yihiin diblomaasiyiin iyo hadday yihiin dad caadi ahba, dhib badanaa ka jira arrintaas. Baasaboorka Soomaaliga mar waxaa jirta in laga wada hadlay in xagga ma taqaannaa lagu siiyo fiisooyinka. Arrimaha culeyska ka jira Kenya bacdama laga bixiyey transitka ay mari jireen, haddana maxaa hortaagan oo diidan arrinta ku saabsan Kenya socdaalada Soomaalida ay ku tagaan? Hadday yihiin diblomaasiyiinteena, waxaa la sheegay in liis yaallo garoonka. Arrimaha sidee lagu xalin karaa? Maxaa hortaaganta in wax laga qabto?
Horta dhib ma jirtee, waa laga yaabaa in meelaha qaarkood mararka qaarkood culays. Adaa waxaa qirtay in Soomaali badan Kenya jirto, Kenya ka bacmushtiro. Kulligeen maanta aniga, adiga iyo qof kastoo halkan jooga ameena maqlaya, Kenya markuu raba tegi kara, fiisana waa u helaa. Ya Kenya meelaha ugu badan oo Soomaali tagto wey, iyadoo weliba la ogyahay in dad Soomaali sheeganaya ee Kenya moolasheeda qarxiyeen, ardadoodii Gaarise dileen, ya welina u dhaaranaya. Marka dal waliba nabadgelyadiisa iyo way ilaashadaan. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahda tahriibka ama dadadkan iyaguna baxsanaya qaarkood, waxyaaba dunidu uu maaragtay isha ku hayo wey. Laakiin Kenya dhibaato weyn hadda oo aynu ka qaylinaa ma jirto. Hadday jirto waxyaabo aynu kasii hagaajin karno meeshay joogaan, waa ka shaqeynaa. Annaga iyo immigrationka waa arrintaas aad ayaan ugu howlanahay. Haddana waa sababta aan u leenahay kulan 29-ka dhici doona oo arrimaha wixii ka dhiman inba Soomaalida o dhan waxaan rabnaa aan viisaba la weydiin oo ay tagaaneen Kenya. Laakiin fiiri dhibaatada jirta waxaa weeye, mar waxaynu leenahay Kenya maxaa viisana loo ku siin waayey aan ku tagno, ya oo albaabadana waa ku furi waayse. Mar kalena waxaynu leenahay Kenya amay maaragtay dalka naga qaataan haddaan la heshiino oo iskaashi la samaysano. Marka labadaa iskuma heli karo ama dadka Soomaaliya iskuma heli karaan. Marka Kenya insha Allahu hadday jirto wax oo culayso ka jira mararka qaarkood waa sameyn. Hadda baan dhaweyto 2 bilood ka hor gudoomiye, maxaa la yihahdaa, agaasimaha immigrationku wuxuu jiray Nairobi. Arrintan wixii adigu culaysoo jira ayuu wuxuu kala hadlayey, maxaa la yidhahdaa, agaasimaha immigrationka ama socdaalada ee Kenya. Aad ayuu xiriirku u fiican yahay.
Waayahay, aad baad umahadsantahay wasiir. Dhinaca safaaradaha Soomaaliya, xukuumadihii hore oo xukuumaddan ka horreeyay iyo tanba dabcan marar kala duwanaa isbedelo lagu sameeyey safaaradaha Soomaaliya. Hadda waa sidee safaaradaha Soomaaliya ee ku leedahay wadamada dibadda? Sidee u shaqeeyaan? Xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda sidee uga warqabtaa? Maxaa ka jira safaaradaheena?
Safaaraduhu hawshoodu wakti badan buu u baahan yahay, keligeed baa u baahan waraysi intaynu hadda ku jiray la eg. Maxaa yeelay dalkeenu mudduu dudnursanaa, muddaa dowladnimadii naga halowday oo si maaragtay institutional aan loo shaqeynay. Safaaradaheena marka dhaawac baa kasoo gaaray, dayac baa kasoo gaaray. Hanti aynu leenahay dunida ku leenahay ayaa dayacan oo u baahan in la daba qabto. Safaaradaheena ayaa u baahan in la xoojiyo oo la tayeeyo. Marka arrimahaas oo dhan waxay keenaysaa inaynu dadaal dheeraada iyo inaynu ka galno arrintaas. Arrintaana safaaradaha bedelidooda iyo waxaas iyo dee waa arrin ijraa'aad ama waxa weeye administrative, maxaa la yihahdaa, process weeye adduunka o dhan ka jirta. Sideedaba safaaradaha dadka jooga ay way rotate gareeyaan dadku, marba safaarad baa loo magacaabaa, ama safiir ha ahaade ama shaqaale ka hoose ahaade, dabeedna waa lasoo bedelaa ama 2 sano kabacdi ama 4 sano kabacdi. In the case of safiirka, maybe 4 sano, 5 sano ugu badnaan. Shaqaalaha caadigana 2 sano kabacdi. Haddana waa inay dalka yimaadaan, wasaaradda ka shaqeeyaan, dalka xogtiisa mar kaleeto ogaadaan. Haddii loo baahdo safaarad kale loo diraa qofkii shaqo fiican muujiya safaaradda hore markuu shaqeynaya, markuu dalka shaqeynaya intaba. Nidaamkaas awal ma jiri jirin.
Nidaamkaas in la jideeyo, dib loo nooleeyo, waxay ka mid tahay hawsha wasaaradda u taala. Challenges, taxadiyaad badan ba ka jira dalka. Dhaqaalihiisii weli ma xoogana iyo miisaaniyaddiisii. Safaaraduhu waxay u baahan yihiin kharash badan oo ay ku shaqeeyaan si ay maaragtay ay muhiimaddii loo baahnaa ay u mas'uuliyaadkii saaraa ay u fuliyaan. Marka safaaraduhu waa maaragtay, maxaa la yihahdaa, waa hawl badan.
Waaya.
Waxna waa ka hagaageen, wax badan in laga qabtana weli waa u baahan yihiin.
Waayahay, mudan wasiir, waxaa jiray heshiis ka horeeye, wasiirkii ka horeeye uu saxeexay oo Soomaaliya Indiya ay kala galeen oo ku saabsan maxaabiis dhaafsiga labada dal. Dhinaca kale waxaa jira dowladda Soomaaliya wadamo badanay ka soo deysay muwaadiniin ku xirnaa siyaabo kala duwan, nooca doonaan ha ugu xirnaadeen. Arrimahaasi sidee horta looga shaqeeyey? Maxaase weli ku harsan waddamada dibadda Soomaaliya ku xiran haddii oo wax in laga qabto u baahan ma jiraan? Heshiiskan Indiya iyo Soomaaliya u dhexeeyna ma shaqeeyey? Xagee ku dambeeyey?
Waa mahadsantahay, su'aashaas waa muhiim.
Waa laba su'aal.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha prioritiska ama awliyaadka ama howlaha ugu muhiimsan ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay wasaaradda arrimaha dibadda fareen inay dadaal ka geystaan oo ay wax ka qabtaan, inaan qof Soomaalihi uusan meel dunida ka mid ah uusan dayac ku haysanin. Dalka waxaa lagu qiyaasaa sida uu dadkiisa sharaftiisa u ilaaliyo oo ugu doodo. Maanta haddii qof Maraykan meel wax yar ku gaaro, Maraykanka oo dhan waa istaagaya ayaa dalkii wax gaarsiiya. Annaguna yaanaan Maraykan ahaanin, laakiin inaan dareen u lahaano dadka iyaga waa waajib. Madaxdeennuna way muujiyeen. Saasaa heshiiska loola sameeyey India, dalal badan. Dadkeenu maanta intii burburka jiray meelo badan oo dunida ka mid ay ku xiran yihiin. Qofkii de isagu dal uu tegay dembi ka gala waa arrin gaara, laakiin dad badan waxaa jira lagu qabtay, loo xiray wax la yihahdo burcadbadeednimo. Dad badan oo kaleeto iyagoo dalalka sharci darro ku galay la qabtay. Adduunka o dhan bay ku xiran yihiin, ilaa Maraykan bay ku xiran yihiin. Waxay ku xiran yihiin hadda kuwa Tanzania laga soo daayey, waad ogeed kuwa Ethiopia laga soo daayey, waad ogeed kuwa India laga soo daayey. India dad badan, safiirka India inoo jooga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka howlgaleen sida heshiiskii India innagan dhex maray loo fulin lahaa, dad badan oo Soomaaliyeed looga keeni lahaa India. Hadda Iiraan baa dad laga soo daynaya, dad baa Camaan ku xiran, dunida oo dhan dad Soomaaliyeed ayaa ku dayacan oo xabsiya ku xiran. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la faray ama madaxdu ay fareen inay ka dhigato prioritiska ay waxyaabaha ay culayska saarayso. Waa socotaa hawshaas, qaarna guul baa laga gaaray, sida kuwan tusaalaha kugu siiyey India, maxaa la yihahda, Tanzania, Uganda, maxaa la yihahda, Ethiopia, maxaa la yihahdaa, Iran iyo kuwo kaleeto badan.
Waaya, Kenya waxaa la sheegaa inay dad ku xiran yihiin, ma laga warqabaa arrintaas?
Meeshii dad anigu hadda tiro gaara oon ogahay Kenya ku xiran ma jiraan, laakiin siyaasadda dowladda waxaa weeye meeshii qof Soomaaliya uu ku dulman yahay, xarig wuxuu ku xiran yahay nooca weeye. Hadduu ku xiran yahay qof dembi galay, dee dal walba sharci buu leeyahay iyo nidaam uu ku ilaaliyo dembiga. Innagaa sidoo kaleeto qofkii dembina ka gala xiran karna, laakiin qof lagu xiray waxyaabo aan dembi ahayn ama waxyaabo markaas dadku dunidu dembi ku sheegayeen, sida maxaa la yihahdaa, sida bahalkan la yihahdo, maxaa la yihahdaa, piracy ama burcadbadeednimada, dee waa isku daynaa inaanu soo ceshano dadka iyaga.
Waayahay, mudan wasiir, gabagabadii aan ku dhownahay joognaana, maxaa nooga sheegi kartaa caqabadaha ugu waaweyn ee wasaaradda arrimaha dibadda la kulantay ama heystaa ay jiraan?
Caqabadaha ugu waaweyn wasaaradda haystaa waa kuwa ay kala mid tahay caqabadaha dalka ka jira oo wasaaradaha kale oo dhan haysta oo dadka Soomaalida haysta. Waa mid la xiriirta ku dhowaad 40 sano oo aan maxaa state institutions ama hay'ado dowladeed aysan dalka ka shaqeynayn ka jirin intii burburka ahayd iyo sanado ka horeysay oo dalku uu hoos u sii degayay. Marka hay'adihii nidaamkii dowladnimo wixii waa la hilmaamay, waa in dib loo soo cusboonaysiiyo.
Waa in xataa physical structurekii dhismayaashii jiray xataa la hagaajiyo. Waxaas waxay u baahan yihiin si ay hay'ad dowladeed hawsheeda u qabsato, waxay u baahan tahay resources. Resourceska isugu jira mid dadeed iyo mid dunyo ama human iyo financial. Waasa haddii aadan dad farsamo fiican leh oo hawshii fulin kara aysan jirin, maxaa yeelay dalkii burburkii iyo kala yaacii iyo kala tegii iyo dadkii oon fursado aqoon hays maaragtay waxbarasho iyo dhalinyaradii iyo tababari aqoonta xataa jaamacadda keliya maaha, waa inaad hay'adaha ka shaqayn kartaa, ka shaqaysaa, khibrad u leedahay si aad u fahamtid hay'addu sida u shaqayso, iyo hay'ad walba waxay leedahay culture iyo maaragtay dhaqan si ay u shaqayso, hab ay u shaqayso. Marka dadkii saasaa ay maaragtay ay u tahay challenge ama taxaddi u tahay. Dhanka kaleeto waxaa loo baahan yahay dee maaliyad. Qofku waa inuu shaqaynayahay iyadoo ku xiran shaqadiisu intay la eg tahay iyo khibradiisu intay la eg tahay, aqoontiisu intay la eg tahay, waa inuu noolaan karaa, waa in mushaar la siiyaa, waa in ay jirtaa miisaaniyad wasaaradihii iyo safaaradihii iyo lagu maamuli karo. Dalkeenna waad og tahay, haddeer aynu bilaabayna inaynu budgetyo aynu bilowno. Budgetkii sano hore dalkeenu lahaa wuxuu la egyahay budgetka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, iska dhaaf dalal kaleeto. Budgetka wasaaradda waxbarashada ee Kenya wuxuu ka badan yahay shan mar, wuxuu la egyahay shan mar budgetka sano hore dowladda Soomaaliya ay lahayd.
Dalka oo dhan.
Kan Kenya wasaaradda waxbarashadu waa kun waa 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 waxaa weeye waa 1 billion, 1 billion way budgetka waxbarashada sanaho sanadka soo dhaafay wasaaradda waxbarashada Kenya. Soomaaliyana 270 dalkoo dhan ayuu ah. Marka wasaaradda arrimaha dibaddana intaasi waxay ka heshay pence. Marka see baynu ula saan qaadi karaa dalka noogu dhow oo wasaaraddiisa budgetkeedu uu yahay 240 milyan oo budgetka Soomaaliya oo dhan u dhigmo, wasaaradda arrimaha dibaddana budgetkeedu uu yahay mathalan 7 milyan oo kaleeto sanada, oo laga yaabo 7da milyan inaan ugu badnaan milyan, ugu dhowaan milyan ama 500,000 aan la helin, ya see baad maaragtay ula mid noqon kartaa dalkaas oo kaleeto? Dalkaas diblomaasiyiintiisa shaqaalihiisu tababaro joogtaa, aqoon joogtaa, qalab joogtaa iyo hanti joogtaa bay leeyihiin. Marka taxadiyada ugu weyn waxa weeye dalkii dib uu dhismaya. Marka waxaa dhiman, waxaa jira resource la'aantaas, mid dad iyo mid iyaba. Laakiin yaan la ilaawin, markaan saa tilmaamaya waxaan ka jawaabaya su'aashaadii ahayd challengeska, caqabadaha jira maxay yihiin. Laakiin marka la fiiriyo horumar oo la soo gaaray waa mid monumental ah, ma garanaysa, mid aada u weyn weeye oo muhiim ah, oo bal baa jirtay anigu waddankaan joogi jiray oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wax ka shaqeeyaan aysan jirin.
Waayahay, waxaa jirtay ergeygii Qaramada Midoobey u fadhiyay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya war bay ka soo saartay oo ah dalka in laga mamnuucay. Horta arrintaas maxay ku timid? Sabab asbaabaha keenay in dalka laga mamnuuco maxay ahaayeen marka hore?
Asbaabahaas waa ka hadalay. Ergeygu wuxuu sameeyey dhaqan aan waafaqsanayn hawshii loo xilsaaray. Wuxuu u dhaqmay siduu dalka isagu u taliyo, oo laga yaabo inay tahay dhaqan ka soo jeeda sidii u dhaqmi jiray raggii ka horreeyey muddadii Soomaaliya burbur ka jiray oo aan dalkeena qarannimadiisu sugnayn. Maanta qarannimadeeni waa sugan tahay. Dalal diblomaasiyiinta iyo ummadaha kale oo ajnabiga noo yimaada waa inayna ixtiraamaan, waa inay dadkeena, ma aha ixtiraam u gaara aniga wasiir ahaan iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Qofka Soomaaliga dariiqaas baa iskale qarannimada. Horta waxaa qaran ah waa dadka Soomaaliyeed, madaxdu dadkay u adeegaan, magaranaysa ya qarannimadooday u dhowraan oo u ilaaliyaan inta ay meesha joogaan. Sumcadda iyo wanaagga Soomaaliya dadka Soomaaliyeed baa leh. Ya dal walbana qarannimadana wax adduunka la isku raacsan yahay waayo sida loo dhowro. Marka si uusan u dhaqmi karin hadduu Suudaan joogi lahaa ama Kenya joogi lahaa ama Itoobiya joogi lahaa iyo markuu Soomaaliya jooga u dhaqmayay. Marka waxaan u sheegnay inuusan saa u dhaqmi karin.
Markii uu ku adkaystayna waxaanu niri hanila ka bedel.
Waaya, Qaramada Midoobay falcelin ma ka hesheen hadda?
Ha, waa la bedelay ninka.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Marka ugu dambeysa, mudane wasiir, teeramka dowladda Soomaaliya ka harsan iyo midka wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha dibadda dabcan u qorsheysan ku eg teeramkan, maxaad rajeynaysaan inaad gaartaan oo hadafyada ugu waaweyn ah marka teeramkan dhammaanaya?
Waxaan rajeynaynaa inaanu dhammaystiro kobcintii tayayntii wasaaradda arrimaha dibadda, ma ha noqoto shaqaalaha ama ha noqoto resourceska wasaaraddu leedahay oo dhan, oo wasaaraddu dee waa wasaaradda xarunta halkan iyo safaaradaha waa isu heshay. Waxaan rajeynaynaa inaan xiriirkii dalalka dunida aan la lahayn sii xoojino si faa'iido manfac dadka Soomaaliyeed ugu yimaado, dad Soomaaliyeed fursad u helaan. Ya waxaan rajeynaynaa si maaragtay investmentka dalka loo xoojiyo, wasaarado kalena way ka shaqeynayaan. Waxaan rajeynaynaa sumcadda iyo sharafta dadka Soomaaliyeed meeshay joogto hadda, alxamdulillah, meel fiican aan kor uga sii qaado. Waxaan rajeynaynaa inaanu dadka Soomaaliyeed u xaqiijino oo u tusno inaanu iyaga u adeegayno, si ay kalsoonida ay ku qabaan, maxaa la yihahdaa, dowladooda iyo wasaaradooda arrimaha dibadda ay u xoogsato oo ay noogu aaminaan oo noogu garab istaagaan hawsha aanu wadno oo ah mid iyaga loogu adeegayo, iyagu iska leeyihiin. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo inay yihiin dad iyaga u shaqeeya, ya inaysan ahayn ajnebi, inaysan ahayn dad iyaga gaadaya oo wax ka dhacaya ama ka xadaya ama maaragtay sharaf daradooda ku farxaya, balse ay yihiin intii tabartooda dad og mas-uuliyaddooda, og inaa idinku howlgeliseen. Fursadda dalkaaga inaad wasiirka noqotid waa sharaf. Marka sharaftaas waa inaad ilaalisaa oo dadkaaga ugu adeegtaa oo tustaa dadkaaga inaad abaal ugu haysid inay mas-uuliyaad kuu dhiibteen. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu waxay ballan qaadaysaa inay ku dadaasho inay dalka, iyadoo fulinaysa madaxda amaradooda iyo tilmaamahooda, directionskooda, in ay magaca sumcaddii magacii Soomaaliyeed dhowrto, soo celiso, adeegyada wasaaraddu ay qabatana safaaradaha adduunka oo dhan ha ahaato, dalka gudihiisa ahaatee, inay u qabato si hufnaana oo dadka Soomaaliyeed kalsoonidoodii soo celiya.
Aad baad umahadsan tahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo nagu soo booqday telefishinka qaranka oo waraysi aan la yeelanayna buu ahaa. Aad baad umahadsan tahay wasiir, waa kaaga mahad celinaya waraysigaaga.
Waa mudan tahay.
Aad baad. Waraysigii gaarka ahaa ee wasiirka arrimaha dibadda aan la lahayn halkaa buu nooga egyahay.